Qaadan karo macaamilkeeda iyo maanyaradeeda. Iyo mid kale oo leh waxaan qaati ka taagnahay wareegeeda iyo waabatiriskeeda. Iyo mid leh waxay ugu wareerisay dalabaadkeeda badan, dahab ii gad, duruuc badan ii iibi. Iyo mid leh kaadidii baan ku soo kari la'ahay oo gogashay iiga guurtaa. Iyo mid leh waa naag inan gumeed, markii ay ubad yeelatayna kaba aayoowey. Iyo mid leh kuma dadaasho oo dan uma gasho ku barbaarinta ubadka samo iyo suubanaan, taqwo iyo toosnaan, bal waa ka dhoohan tahay, lamaba socota carruurta iyo waxa ay ku sugan yihiin, bal waxay u garaacdaa carruurta sidii cadow, halkii ay hanuunin lahayd habaar bay ku haysaa. Iyo mid leh caadilad ma aha oo ma aha caaqilad, wayna caraatan badan tahay. Iyo mid leh waxay igu dhibtay u dir xoolo reerkayga. Iyo mid leh inaan joogo iyo inaan maqanahayba waa isugu mid. Iyo mid leh weligay kama maqal eraysan iyo waad nugul. Iyo mid leh sabarkii waa iga dhammaaday, waa iska sii dayn, ama hadallo kale oo aad maqashaan ama idinsoo marta. Waxaadna mooddaa inaan dhammaantayo aan eedda saarno sawjada maskiinta ah, annaguna isberi yeelno. Aniguna waxaan ogahay inaan geliyo naftayda mowqif adag. Ma waxaan difaacaa oo u cadgooyaa ragga, markaasna waxaa ka xumaan haweenka, mise waxaan u iishaa haweenka, markaana waxaa ka xumaan ragga? Markii aan arrinta dhinac walba u rogayna, waxaan ogaaday inay nabaddu ku jidho inaan u noqdo Qur-aanka iyo sunnada. Walaalayaal, Allah baa abuuray ragga iyo haweenka oo mid walba ku gaar yeelay tilmaamo iyo sifooyin oo ka yeelay inay iskaamilaan. Markiina aan arrinka u kuurgalay, waxaa ii soo baxday in asbaabaha keena mashaakilka ay u wadaagaan ninka iyo naagta si isla eg, mid waliba waxbuu ka gaabiyey. Nolosha labada isqabaana waa inay ku salaysan tahay istaageerid iyo istiirin, tacaawun iyo istaakuleen, xubbi iyo isxanaanayn. Waxaana aasaas u ah liibaanidda labada isqabaa inay garowsadaan qowlka Nebiga sala allahu calayhi wasalam: qofaan gafin ma jiro, inta gaftaana waxaa u khayr badan kuwa ka soo laabta gafkooda. Iyo qowlkii Abuudar, Allaha ka raali noqday, uu ku yidhi afadiisii ee ahaa: haddii aad aragto anigoo caraysan i raalligeli, haddii aan ku arkana adigoo caraysan waan ku raalligelin doonaa. Haddiise aadan asmacayn xaajadaas aan ku ogeysiiyey, nin kaloo Ilaah kuu arkaba anigu isdeynay. Nin gabyaa ahina wuxuu yidhi: il raalli ahi in ma aragto, ishii aafadoon ah baa saceebo ku ogeysiisa. Sida awgeed waa inaynu fahamnaa macnaha hadalka, markaas baynu ogaanaynaa waxaa aasaas ku ah dhibaato waliba. Dhibaatooyinka badi waxaa sababteed iska leh oo wada wadaaga labada isqaba oo mid keliya ma leh. Sida awgeed mid waliba xadiis baan ugu talagalay. Caawana waxaa iska leh xadiiska sayga, yacni zawjka, waa ninka ah. Maxaan ugu bilaabay sayga ka hor afooyinka? Sababo badan awgood. Kow, waayo ragga iyagaa badi ka dulqaad, sabar, garasho iyo xikmad roon haweenka. Labo, ninka haddii uu ogaado habla dhaqanka afadiisa, wuxuu ogaan lahaa inuu miftaaxii liibaanta ku jiro gacantiisa. Saddex, inuu isaga reerka oday u yahay, taliye, dhaqe, dhowre, mas-uul, waa amraha, reebaha, cid kale oo xaq u leh ma jirto inay sidaa ugu tasarufto boqortooyadiisa. Ee raggu ma garowsan doonaan arrintan? Misna sidee buu u ahaaday la dhaqanka zawjada fan? Guurku ma aha oo keliya hawood iyo damac, oo ma aha guurka qalab la dhiga iyo sariiro iyo kuraas qurxoon, oo ma aha guurka oo keliya carruur la dhaliyo, cunto iyo cabitaan la isa siiyo iyo dharcayn wanaagsan iyo guri la camiro, Oo rag badan baa taa kara, rasaaquna waa Allah ee ma aha zawjka. Laakiinse guurku waa oofin xuquuq sharci ah, waa isxurmayn, xilkasnimo. Haddaba haweentu waxay leedahay xuquuq, waxaana saaran xilal Islaamka uu u farad yeelay ama ku farad yeelay ee laga soo dheehdo Qur-aanka iyo sunnadii iyo siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waana inuu ninka u yaqaanaa si fiican, khaatumkana uusan ku furin, qodobkana uusan ku goyn waxaan ahayn xaqiisa. Kadib markuu si fiican u fahmo xuquuqda. Xaggee baynu ka qaadanaynaa fankan? Kama qaadanayno fankan hadalka fanaaniinta iyo fanaanadaha iyo riwaayadaha iyo filimada iyo qalabka warbaahinta, ee waxaynu ka qaadanaynaa fankan fanka la dhaqanka zawjada suubane Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, aabbahay iyo hooyadayba ku furtay sala Allahu calayhi wasalam. Noloshiisu maxay nolol ahayd? Mawaaqif nuurah oo kaa oohinaysa, irkad leh oo loo aayo, qofkii akhriya oo eega oo odorsa sidii uu ula noolaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa uu u waayahayo. Sidaa awgeedna wuxuu Allah kor ahaayey amray afooyinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay sheegaan waxa ka dhaca guriga oo idil, waxay ahaataba, xitaa haddii ay tahay asraar u dhaxaysa ninka iyo naagtiisa. Wuxuu yidhi Allah kor ahaya:
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا.
Oo xusa xubnaha reerka Nebigow galladaha Rabbigiin ah oo aayadaha Alle iyo xikmadda ah sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa amar xag Alle ah oo ku socday afooyinkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay ka waramaan wixii ka dhacayay oo dhan guryahooda. Sabab waayo Allah kor ahaaye wuxuu yidhi:
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Dhab ahaantii waxaa rasuulka Alle Muxamed sala Allahu calayhi wasalam idinku sugan tusaale wanaagsan uu raaco kii rajeeya la kulanka Alle iyo maalinta aakhirada oo xusa Alle in badan. Waayo rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam tusaale buu noogu yahay la higsado wax walba sala Allahu calayhi wasalam, aan u noqonno siiradiisa, aan uga dheehanno nolosha dhabta ah oo aan u qaadno dhabaha Nebiga sala Allahu calayh wasalam, ugana dheehanno arrin kasta oo nala soo gudboonaata. Sidaa awgeed, wallaahi misna wallaahi, uguma ayan dhicin dadka maanta, gaar ahaan muslimiinta, uguma ayan dhicin waxa ay ku dhaceen oo dhibaatooyina waxaan ahayn sababta ka fogaanshahooda kitaabka Alle caza wajalla iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yiri suubana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: dhabtii waxaan idinka tegay laba waxyaalood oo haddii aad ku dhaqantaan aydan surmo seegi doonin, baadiyoobi doonin dabaday, waa kitaabka Alle iyo sunnadayda. Macnaha ku jirana waa maxay? Waa haddii aad ka tagtaan oo ka hijrootaan, waad lumaysaan, habaabaysaan, heehaabaysaan, surma seegaysaan. Tanina waa waxa dadka oo dhan ku dhacay, mid Ilaahay u naxariistay ma ahe. Waxaana keenay inaan mawduucan ka hadalno dalabaad aad u badan oo iyaga yimid rag iyo haweenba iyo sababta ahmiyadda uu leeyahay. Markaas ayaan doortay inaan ka hadlo. Kow, si aan u caddayno manhajka Islaamka iyo siduu u sharciyeeyey wanaajinta la dhaqmidda zawjada iyo kula socodkeeda iyo dhexgalkeeda iyo dhowrideeda sida caadiga la yaqaanay sharciga aan diideen, iyo caddaynta xuquuqda, taas oo ay moog yihiin dad badan, gaar ahaan ragga, xuquuqdaas oo ay moog yihiin ama ay ismoogeysiiyaan. Aniguna halkaan ma ihi bare, ee waxaan halkaan u istaagay inaan ku waaniyo naftayda iyo walaalaha ragga ahba ay wada odorsno axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo habla dhaqankiisii xaasaskiisa. Labo, sawirka xun iyo fikradda qaladka ah ay ka haystaan ragga qaarkood haweenka Taasoo keentay inay ka digtoonaadaan iyo inay arrinka ku adkeeyaan haweenka marka horeba ay is arkaan. Waxaana qalad ah inagu inaynu niraahno siduu uu yidhi oo kale gabyaaga: hami adduun wax badan arkayo, badankiisuna wuxuu ka yimaadaa haween, ee ha aaminin haween marnaba, walow ay tiraa waxaan ka soo degay samada. Mana odhanayno siduu mid kale yidhi: haweenku waa shayaadiinna loo abuuray, ee allaynu ka magan galnay sharka shayaadiinta, waa iyaga aasaaska balooyinka ku dhaca qofka adduun iyo aakhiraba. May, ee waxaynu odhanaynaa sidii uu ku celcelin jiray gabyaha kale: haweenku waa saxansaxa udgoon oo innagana loo abuuray, dhammaantayana waan rabnaa carafta saxansaxada udgoon. Saddex, haween badan oo ka cabanaya darteed dhaqan xumida nimankooda iyo afxumo ay ku hayaan, wuxuuna arrinku marmar gaara garaaciddeed iyo gurigoo lagu xiro. Maye, bal qaar waxay tamniyaan dhimashadeeda, allow ku magane. Siduu yiriba gabyaa: waxaan rabay dhimashada afadeeda, laakiin waa tegi la'dahay. Cakuya maalageeya iilka dhaqsada oo uu ku cadaabo gudihiisa nakiir iyo munkar. Walaa siduu yidhi mid kale: iga tag oo iga fogow, Ilaahay ha kaa nasiiye uunka ah, ma arag wax iiga kaa xun noloshaada, moodkaaguna wuxuu shakalay i farxad gelin akhyaarta. Sidaa ma aha hanaankii nolosha iyo habla dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam afooyinkiisa. Waxaa ka mida siyaalaha uu kula dhaqmi jiray nebiga afooyinkiisa asaaliibtan kala duwan. Kow, nuglaanta iyo dhimrinta. Waxaan ula jeedaa taa dabacsanaanta iyo diiranaanta. Hanala yaabin walaalow gacaliya oo ha qariibsan hadalkayga ninyow, waayo hababka iyo siyaalaha ugu wanaagsan ee la dhaqanka sawjada waa dhimrinta iyo dhaqaalaynta, leelinta iyo ludfiga, dabacsanaanta, dabci wanaagga. Dhegayso mawaaqiftiisa sala allahu calayhi wasalam ee la xiriira arrintan. Waxaa ka mida ludfiga, nuglaanta iyo laylinta in loogu yeero afada magacyada kay u jeceshahay. Waxbana kuma jabna in la qurxiyo magaca si uu u sahlanaado, ama aad xaraf ku darto ama ka goyso si uu meel fiican uga dhaco qalbiga sawjadaada. Wuxuuna sala allahu calayhi wasalam ku oran jiray Caaisha: yaa Caa'ish, yaa Caa'ish, kana waa Jibriil oo ku salaamaya. Xadiiskana waa sugan yahay oo Albukhaari iyo Muslim buu ku yaal. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey inuu oran jiray caddeeyey. Waxaana ka mida muuqaalada dhimrinta, nuglaanta, dabacsanaanta, laylinta, ludfiga xadiiskan uu Muslim ka soo wariyey Caaisha kuna soo arooray qaybta soonka. Waxay tiri: wuxuu rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam dhunkan jiray haweenkiisa midood isagoo sooman oo dabeetan wuu sootay. Wuxuuna ku soo wariyey Annasaa'i qaybta la dhaqmidda haweenka xadiiskan warin kale oo sheegaysa inay tiri: wuxuu u soo raariciyey nebiga sala allahu calayhi wasalam naftiisa si uu ii dhankado. Markaasaan waxaan idhi: waan soomanahe. Wuxuu yidhi: wa ana saa'im, aniguna waan soomanahay, aniguba waan soomanahay. Sidoo kale waxay tiri oo warin kale ah: rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo sooman buu ka dhunkan jiray wixii uu doono wejigayga. Haddaba waxaa ka mida tusaalooyinka dhimrinta, nuglaanta, dabacsanaanta, laylinta, wanaajinta xaaladda guud ee gabarta joogta guriga dhunkashadeeda, yacni inaad dhunkato afadaada. Mana aha dhunkashada in loogala jeedo hawood iyo damac keliya, may, ee waa muujin kalgacayl, kalsooni iyo kalsamo. Habkuna ugula noolaa nebiga sala allahu calayh wasalam xaasaskiisa tusaalihii wanaagsanaa. Wallaahi baanay isoo marin taariikh nololeedkiisii oo kale. Markii aan u fiiriyana xaalkeenna innaga iyo afooyinkeenna oo ma jirto aan ka xumaan. Wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid naxariis badan, turid badan, anshax iyo asluub wanaagsan. Waxaadna maqlaysaa wax aad la yaabtaan xoogaa yar kadib oo ka mida mawaaqiftiisa sala allahu calayhi wasalam. Tusaalahan waxaan ku waaninayaa naftayda iyo raggaba. Ma aha sheeka maaweele ah ee waa in la raaco oo lagu daydo. Intaas kadib Waxaan u sii gudagalayaa, gacaliyayaal, habka la dhaqanka sawjada. Habka la dhaqanka sawjada waxaan ula jeedaa siyaalaha lagu geli karo qalbiga afada oo uu ku gaari karo ninka nolol wanaagsan oo xasiloon. Fiirina rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhunkanayay sala allahu calayhi wasalam Caaisha oo sooman iyo isagoo sooman. Waxay marka gunta ahayd wanaajin, dabcin, nugleyn, laylin, qalbi dejin, xasilin iyo xurmeen. Sida awgeed Caaisha, Allaha ka raali noqday, waxay tiri: rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam wuxuu u soo raariciyey naftiisa inuu idhunkado, markaasaa waxaan idhi waan soomanahe, markaasuu yiri oo anba waan soomanahe. Waxaana ka mida tusaalooyinka kolkoolinta iyo cayaarta iyo dhimrinta cunto af ugelinta. Waxay Albukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen Sacad bin Abi Waqaas, Allaha ka raali noqday, inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: sadaqo kasta oo aad wejiga Alle ula baxdidna ajar baad ka helaysaa, xataa raashin xoogaa ah oo aad haweentaada afkeeda gelisidba ha ahaatee. Wuxuu yidhi Alimaam Nawawi: ugelinta luqmad afka afadaada waxay badi ku timaadaa oo loogala jeedaa kolkoolin iyo cayaar iyo hawood iyo damac. Waxaa muuqda sida ay tahay haddii qasadku, yani qasadka loo leexiyo, sidoo kale ajarka doonis Alle ajar baa looga qori ninka. Waxaan leeyahay hadalkan waxaa leh Alxaafid Ibnu Xajar, Allah u naxariiste. Waxaana soo arooray arrin ka sii cad oo uu Muslim ka soo wariyey Abudar inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: galmada ooridiinnu waa sadaqo. Markaas bay yidhaahdeen asxaabtii: rasuulkii Allow sala allahu calayhi wasalam, ma nin baa xaajada uu gudanayo lagu ajarsiinaya? Markaas buu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: waxaad iiga warantaan haddii uu naag xaaraan ah u tegi lahaa, soo dembi kuma dhaceen? Sidoo kale hadduu u tago oridiisa xalaasha ah wuxuu leeyahay ajar. Marka waxaa ka mid ah cayaarta iyo kolkoolinta inuu kor ugu qaado zawjka luqmadda si uu ugu geliyo afka afadiisa. Waxaana dhici karta inay gacantu ka cuslaato arrintaa ama rag badani ku adkaato inay yeelaan sidaasi, laakiinse waa tusaale nebigu noo tilmaamay oo nagu hanuunshay. Waa dariiqo diini ah, qalbi kasbasho, cayaar iyo koolkoolin, wanaajin xaaladda guud, dhismaha guri xasilan oo xurmo leh. Haweentuna waa la haystoo kale, sida awgeed wax waliba waa saameeyaan, ha yaraadaan ama ha weynaadaane. Shaqo iyo howl badan kagama baahna ninka la cayaaridda iyo kolkoolinta haweentiisa, ee waa habdhaqanno fudud. Sidaa awgeed waxaa lagu magacaabay habdhaqankan fan. Isagoo qofku sidaa ku kasbanayo qalbiga buu haddana wuxuu ajar kaga helayaa Allah kor ahaye. Diinteenuna waa diin maxabad iyo maamuus, cibaado iyo ajar iyo xasanaad oo lagaga qorayo fal kasta markii uu qofku ku doonayo sawaabka Alle jalla wacala. Waxaana ka mida tusaalooyinkan, yacni tusaalooyinka kolkoolinta, cayaarta, dhimrinta, nuglaynta, laylinta oo sharci ahaanna la amray. Sabab waayo waxay isu duntaa quluubta oo khayr u tahay. Sidaa awgeed buu wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku yiri Jaabir markii uu weydiiyey inuu guursaday in kale oo uu u sheegay inuu guursaday garoob, wuxuu ku yiri Jaabir: oo maxaad u guursan weyday gabar uguba gashaanti ah oo aad beeliso oo ku beelisa oo aad ka qosliso iyaduna kaa qoslisa? Haddaba kuwa kani waa tusaalooyin badan oo la xiriira labeelidda, u dhimrinta, nuglaynta, leelinta xaaska. Caaisha, Allaha ka raali noqda, waxay tiri: nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, kadib waxay xustay hadal la macno ah: mu'miniinta waxaa ugu iimaan kaamilsan oo ugu akhyaarsan kooda ugu dabci wanaagsan oo u dhimrin badan reerkiisa. Axmed iyo Annasaa'i baa wariyey iyo Tirmidi oo fiihi inqitaac. Haddaba kaasi waa habka koowaad ee hababka la dhaqanka afada. Habdhaqan kale waa inaad iska dhaafto oo indhaha ka qarsato Qaladaadka ku soo dariya nolosha zawjiga ah, gaar ahaan haddii ay yihiin qaladaadkaas kuwo adduun oo aan meel uga dhacayn diinta. Waxaan ku xusuusinayaa ninkow dhowr arrimood. Ha iloobin walaalkay gacalka ahow inaad la dhaqmayso aadane. Sharciguna wuxuu leeyahay aadanuhu gaf lagama waayo, aadane gaf lagama waayo. Oo ha ilaabin sidoo kale inaad la tacaamulayso haweeney. Xeerka sharciguna wuxuu leeyahay waxaa laga abuuray haweenta fayr qalloocan. Oo hana iloobin inay haweentu howl badan tahay, carruurtay haysaa, hungurigay diyaarisaa, hoygay nadiifisaa, hoygaya dharkay meertaa, oo howlo kalena waa qabataa. Waxaa intaa u dheer caado bil walba ah, wallac, uur, dhalmo iyo wax la mid ah. Marka haddii ay ceeb abuurisa qabto ama dabci xumaan ee aan lagu tirin dembi xaggooda ah, ama ay ka gaabiso waajibka saaran ee adeegga guriga ah iyo uqumidda arrimaha ninka, oo iyadoo kale ayaan ka marnaan haweenka, u samir oo ha ku degdegin inaad furto oo kala tagtaan. Waxaana dhici karta inuu ku hagaago xaalkeeda u sabarka aad u sabarto iyo dhaqanka aad u wanaajiso, markaasina ay noqoto waxaad ku degto oo ku xashiso. Sidaa awgeed haddii ay haweentu ku liidato waxyaalaha sida inay foolxun tahay ama dabci xun tahay min hayri faaxishatin walaa nushuus, yacni ayan aqoon gogoldhaaf iyo santaag, iska dulmar oo dan ha u gelin qaladaadkeeda dunuubiga ah oo u dhaaf. Hana noqon mid wax walba eega oo qodqoda oo dareen badan, xasaasi ah oo ismaan mara markuu arkaba gaf. Laakiin hadday arrintu gaarto gogoldhaaf ama santaag, madaxtaag iyo maqad la'aan ninka, sidaas waa inaan loogu sabrin. Marka wixii fududoo gaabis ah oo aan halis ahayn iska cafi. Kadib waxaan ku xasuusinayaa sidoo kale eeg naftaada, adiguba sidoo kale waxaad tahay aadane oo sidoo kale gaftaa, surma seegtaa. Ee maxaad haddaba indhaha uga haysaa gafafka afadaada oo aad uga dhownaataa naftaada in badan? Aan tusaalooyinkaas iyo arrimahaas tusaalooyin ka qaado noloshii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku soo arooray saxiix albukhaariga iyo Annasaa'i, weedhuna waa tii Annasaa'i, in Umu Salama ay ugu keentay cunto xeere ay lahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa. Yacni waxay u keentay cuntada nebiga iyadoo ay asxaabtiisa la joogaan. Waxaa timid Caaisha iyadoo xijaaban oo wadata dhagax suluba oo adag. Waxay jebisay oo laba ka dhigtay xeeradii. Markaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam labadii gabale xeerada isku kabay oo ku yidhi asxaabtiisii, soo dhowaada oo cuna cuntada, waa ay maseertay hooyadiin, waa ay maseertay hooyadiin. Kadib wuxuu soo qaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam xeeradii Umu Salama oo siiyey Caaisha oo ugu bedelay Umu Salama teedii, wuxuuna yidhi weel weel ku gud. Mowqifkaas buu ka istaagay nebigu sala allahu calayhi wasalam gafka. Shakale-i waa gaf, xagga aragtida yadana waa gaf weyn inay u dhaqanto qof afadii sidaa oo kale, gaar ahaan markii rag hortii lagu sameeyo. Way timid iyadoo xijaaban oo dabeeto jebisay xeradii raggii oo indhahoodii shan tahay. Muxuu sameeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam? Miyuu hiisay? Miyuu haaraamay? Miyuu garaacay? Miyuu furay? May, lama soo warin inuu wax ku yidhi oo juuq uma oran. Keliya wuxuu u caddeeyey sababta ay sidaas u yeeshay asxaabtiisii si uusan malahu meel kale ula aadin, oo wuxuu yidhi hooyadiin waa ay maseertay, hooyadiin waa ay maseertay. Marka arrintu waa maseer, maadaama uu maseerkuna yahay wax dabiici ah oo haweenka abuur ku ah, ma uusan hayfin nebigu sala allahu caleyh wasalam Caaisha. Ee muxuu yeelay? Wuxuu gunta arrinta iyo halka ay salka ku hayso u caddeeyey asxaabtiisii. Kadibna wuxuu siiyey Umu Salama xeradii Caaisha, arrintana meeshaas ayay ku dhammaatay. Sidaas buu sala allahu calayhi wasalam ku daaweeyey gefkaas. Marka cafinta iyo iska dhaafidda markii ay afadu gafto iyo mahadinteed iyo ammaanideed markii ay wax wanaajiso, sidaas waa gobonnimo iyo garasho wanaag. Waa sidaas walaalkay gacalka ahow, ha ilaabin in haddii ay haweentu waajibkeeda ka gaabiso mar iyo laba iyo tobanyaal jeer, inay samaan fashay boqolaal jeer.
Innagana dabcigeenna aadana ahaan waxaan eegnaa gafafka, laakiin waxaan ka tagnaa sidoo kale inaan mahdinno oo ammaanno markii wax wanaajiso haweenta. Aan tusaale soo qaadato, waxaa laga yaabaa inuu ninka casuumaad leeyahay oo dad ku casumay gurigiisa oo kadib maskiintaa daasho habeenkii oo idil. Waxaana laga yaabaa inay u diyaargaroobaysay munaasabadda maalmo, kadibna diyaariso cunooyin iyo cabitaano kala duwan oo heer sare ah. Intaas kadib waxaa laga yaabaa ninku inuu ilaawo inuu ammaano oo u mahadceliyo afadiisa. Bal waxaa laga yaabaa inayan noqon sidii uu doonaya cunooyinka qaarkood oo markaas ku canaanta gaabiskaas, inkastoo ay dadaalaysay saacadaha oo dhan si ay u samaysay casuumaad sare. Dabeeto walaalkayow, iska jir abuurista dhibaatooyin aan sal yaraad lahayn. Waxaa jirta sheeko inan badawiyad ah oo ku tiri ninkeeda: subagga aan miyi doono, sabeenta aan siin doono, sumalka ay dhali doonto subagiisaan wax siisan doona. Markaasuu may ma siisanaysid, anigaa siisanaysa, waad isiinaysaa. May kuma siinayo, ilaa ay isku khilaafeen oo 3 dalqadood ku furay. Waxaa kaloo jirta qisadan oo aan ka soo xigtay oda Soomaaliyeed oo akhyaar ah oo ii sheegay inuu mar damcay inuu lax uu lahaa saylada geeyo oo iibiyo. Waa lax caano badane, ha naga iibin, wiilashaan u lisaay. Wuxuu yidhi ka tegi maayo oo waan iibinayaa. Waxay ku jawaabtay ama laxda baa guriga ka tegaysa ama anaa ka tegaya. Kadibna dhaartiisii isagoo oofinaya buu laxdii soo qabtay. Markaasay kula degtay oo kula cilaaqsantay oo tiri ama waa aniga ama laxda, mid unbaa joogaysa. Markaasuu furay oo laxdii ka haystay. Haddaba waxaan leeyahay nimanka qaarkood waxay abuuraan mashaakil oo buunbuuniyaan mashaakilka oo ku dhammaan kara dhammaad ilo leh. Dhibaatooyinka qaarkood aan maqallo inay sababtay furiinka heblaayo iyo heblaayo waa dhibaatooyin aan macno lahayn, wax qiimo ah lahayn, dhab ahayn, dhalanteed ah. Waana wax laga xumaado inay ku dhammaato nolosha zawjiga ah oo loo dumiyo guri arrimahaas dartood. Waxaa la weriyey, yacni dacfi baa ku jira oo ma sugna, inay Caaisha ku tiri rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam intay u carootay: ma adiga baa nebi ah? Ma adigaa nebinimo sheegan? Waa sida ay afooyinka qaarkood ku yidhaahdaan nimankooda: sidaa baan ku tahay macallin, ma sidaabaad sheekh ku tahay, ma sidaabaad wadaad ku tahay, iyo wax lamid ah. Muxuu falay nebigu sala allahu calayhi wasalam? Wuu muusooday sala allahu calayh wasalam oo ay u dulqaadatay taa dulqaad iyo deeqsinimo xaggiisa ka ahaatay darteed ku furtay aabbahay iyo hooyaday sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ka wanaagsan tusaalaha nabiga sala allahu calayhi wasalam ee ka dhigaya guriga janno, janno ka mida jannooyinka? Haddii uu caroodo midkood labada isqaba, waxaa ku waajiba midka kale inuu u dulqaato, u samro. Waayo qofka caraysan waa sida qof cabsanoo sarqaansan, ma garanayo waxa uu leeyahay iyo waxa uu falayaba. Habka saddexaad waa inaad isu qurxiso oo isu dhisto oo isu udgiso afadaada. Isqurxinta ragguna waxay leedahay xuduud sharci ah, arrinkanina waa ku qaybsan yihiin ragga. Qolo waa gaabisaa, qolona waa ku talax tagtaa. Ragga qaar waxay ugu talax tagaan arrinta talaxtag xadgudub ah heer uu gaaro inuu ku dhaco xaaraam, sida inuu surwaalka ama qamiiska qoobabka ka shishamariyo. Wuxuuna nabigeeni sala allahu calayhi wasalam yiri oo xadiis sugan oo saxiix ah: Allah ma fiirin doono maalinta qiyaame qof maraduu xiran yahay ka shishamariya anqowyada oo hoos kaga sii dhiga kibir dartii, ama inuu garka xiiro iyadoo ay taa xaaraan tahay. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: gaabsha shaarubada oo daaya garka. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Midna waxaasoo idil buu iska daayaa, markaasuu daneen dharkiisa iyo muuqaalkiisa iyo qaabkiisa iyo xaalkiisa xeray arrintaas ku dhibsato u necbaysato afadiisa, amaba ay kaga bido sidaa, iyadoo ay dhici karto in raggu yidhaahdaan sidaa oo kalena waa laga rabaa haweenka. Waana run, bal haweenka way ka gaabiyaan arrintan kagaabis dhan. Kagaabinta haweenta arrintanna waa ka darantaha xun tahay tan ninka. Laakiinse ma doonayo inaan dedegsado arrimaha oo muxaadarada soo socota ayaa uga hadli doona xaqa zawjka sayga. Laakiinse darsigan Adigan kugula hadlayaa ninkow, waxaan leeyahay waxyaalaha ugu weyn ee isu soo dumi kara laba qalbi, qalbiga ninka iyo naagta isqaba, waa isu qurxinta iyo isu hagaajinta iyo isu udginta afada. Sidaa awgeed waxaa la weydiiyey Caaisha, Allaha ka raali noqde, muxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yeeli jiray hor iyo haraanba markuu guriga soo galo? Waxay tiri wuu cadayan jiray. Ibnu Cabbaasna, Allaha ka raali noqde, wuxuu yidhi: waxaan isugu qurxiyaa naagteeda sida ay isugu qurxiso oo kale, mana jecli inaan dalbo dhammaan xaqa aan leeyahay markaasoy uu u haro dhammaan xaqa ay ugu leedahay, waayo Alla weyne wuxuu yidhi:
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Iyaguna haweenku waxay ku leeyihiin xuquuq nimankooda oo ah masruuf, marasho iyo wax la mida, sida ay nimankuba xuquuq ugu leeyihiin korkooda haweenka ee la xiriira adeecidda, maqalka, ka dambeynta, ixtiraamka ninka iyo wax lamida oo wixii suuragal ah. Laakiinse ragga baa leh darajo mas'uuliyada korkooda haweenka, Allana waa awood badane xikmad badan. Wuxuu yidhi Alqurdubi, Allah u naxariistay, isagoo hadalkan Ibni Cabbaas ka faaloonahaya, hadal nuxurkiisu yahay: ninka toosani wuxuu yeelaa inuu ku sugnaado xaalad iyo qurux soo jeedata naagtiisa oo ka dhowrta milicsiga kayrkii. Waxaana ka mida wuxuu yidhi: xagga iscarfinta, cadayashada iyo wasaqda oo layska nadiifiyo iyo timaha zaa'idka ah iyo nadaafadda guud iyo cidiyaha oo layska jaro iyo timaha hoose oo layska xiiro iyo shaarubka oo la gaabiyo iyo garka oo la geysto, kuwaasi waa arrimo iska cad oo aan xusid u baahnayn, waana wax abuurisa. Nasiib darrase waxaa wax laga xumaado ah inuu in badan oo ragga ah ay ka gaabiyeen xitaa wixii abuurista ahayd. Waxaase ragga laga dalbayo oo xaqa zawjada ah kuwaas keliya ma aha, ee waxaa laga rabaa inay xagga labiska wanaajiyaan oo ninka isu udgiyo afadiisa, waayo afadu waxay kaa rabtaa waxa aad ka rabta iyada. Dhegaysana qisadan. Waxaa u soo galay khaliifadii labaad ee muslimiinta Cumar, Allaha ka raali noqday, nin booraysan oo timo qasaacsan oo ay la socota naagtiisa iyadoo leh: wada joogi mayno anigay ninkan, ha layga furo. Amiirkii mu'miniintow wuxuu gartay nacaabkeeda. Muxuu haddaba yeelay Cumar? Wuxuu u diray ninkii inuu soo meerto oo timaha gaabsado oo cidyaha iska jaro. Markii uu u yimid buu ku yidhi: orod oo u tag xaaskaaga. Markaasay nin qalaad mooday oo kadib godootay, kadibna aqoonsatay oo qaabishay oo ka noqotay dacwadoodii, oo Cumar yidhi: sidaa oo kale u yeela, waayo wallaahi waxay jecel yihiin inaad isu qurxisaan sida aad u jeceshihiinba inay isugu keen qurxiyaan. Habdhaqanka iyo asluubka afaraad waa inaad ku qanacdo oo ku raali noqoto sawjadaada, yacni afadaada, waa xaaskaaga ah. Maxaa la xusayaa qaneecada iyo ridaha, gaar ahaan zamankan uu batay fasahaadka oo ay bateen dadka ugu yeeraya haweenka inay isqaawiyaan oo maryaha xooraan, iyo ducaadda fidnada oo ka dhigay haweenta badeecad rakhiis ah ay leeyihiin. Sidaa awgeed fiiri joornaalada, arki maysid joornaal ka maran suurad haween. Kadib eeg saameynta makiyaajka, maanakeerta munkarka ah iyo ku soo banbixinta haweenka suurad la yaab leh oo la boholiyoobo qalbiga maskiinka. Bal waxaa laga yaabaa inay ka soo saaraan sawirada tviyada, aflaanta iyo wax la mida. Aan ogahay sidaad ogtihiinba in badi furniimada dhaca ay keenaan fiirinta ragga badankood quruxda naagtiisa iyo isagoo barbar dhiga wixii uu ku arka joornaalada iyo tviyada iyo aflaanta. Sidaa awgeed maxaa ka wanaagsan qanaacada? Maxaana ka fiican ku raalli ahaanta xaaskaaga? Maxaana ka wanaagsan inaad uga shukridid Allah kor ahaaye jalla wacalaa galladaha uu ku galay? Qofkii baabkaas isku furaana wuxuu dabin ugu dhici naftiisa daciifka ah iyo shaydaanka. Markaasuu eegaa sawirro aan tiro lahayn oo raadshaa qurux, oo sida la yidhaahdo haddii uu hanto haweenka adduunka Kadibna uu ka war helo haweeney bari ama gubux joogta, wuxuu jeclaysan lahaa inuu yeesho, wuxuuna suuraysan lahaa inay ka qurxoon tahay naagihiisa. Waa waswaasin shaydaan iyo iimaan yaraan. Sidaa awgeed maxaa ka wanaagsan qanaacada? Ka dhegaysana arrintan daawadeeda xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalam. Jaabir wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay haweeney, markaasuu wuxuu u yimid afadiisii Zaynab iyadoo subkinaysa oogadeeda. Markaasuu ka dangutay oo dabeeto u soo baxay asxaabtiisii. Dhegayso hab abaabinta iyo barbaarinta. Kuma gaabsan wixii uu falay nebigu sala allahu calayhi wasalam ee wuxuu abuurinahayay asxaabtiisa iyo muslimiinta dabadoodba sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: haweentu waxay ku soo banbaxdaa suurad shaydaan oo ku dhabar jeedisaa suurad shaydaan, oo haddii uu dayo midkiin naag ha u tago xaaskiisa, sidaas baa celin waxa naftiisa ah. Muslim baa wariyey. Sidoo kale wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ka reebay ninka inuu qodqodo oo daydayo gafafka iyo qaladaadka afadiisa. Ee waxaa laga doonayaa ninka inuu indhaha ka laabto wixii gafaf adduun ah oo aan diinta la xiriirin, oo ku qanco wax alle wixii uu siiyey Allah, oo ha eego xagga arrimaha adduunka dadka ka hooseeya si uu u kororsado qanaaco iyo raalli ahaansho, oo ha uga shukriyo Alle kor ahaaye nicmadihiisa. Asluub kale oo habla dhaqanka sawjada ah waa inaad la fadhiisato sawjada, la sheekaysato, u tabiso wixii aad doonayso, danahaagana kala sheekaysato, kala tashato arrimaha qaarkood. Arrinkanina waxaa ka gaabiyey in badanoo dadka ka mid ah. Waxaan aragnaa ragga qaarkood ee xaasas kale inay safar badan yihiin, bixid badan yihiin, howlo badan yihiin. Bal waxaan maqalnay inay maqaayadaha iyo baararka aadaan habeen iyo maalin kasta. Bal xitaa waxaan maqalnay in ragga qaarkood ee xaasas kale ay ku soo dahaan habeen kasta turub iyo duunad iyo wax la mid ah, xitaa saqdhashe. Waa nolol noocmo ah nolosha. Aaway xaqii sawjada maskiinta ah iyo xaqii carruurteeda? Aaway la fariisigeedii? Sidee baanu u doonayaa inuu ugu noolaado nolol xasilan oo degan? Mise ma waxay moodaan ragga qaarkood in loo keenay haweenta oo keliya inay wax cunto oo kariso oo u kolkoliso carruurtiisa oo u kubciso oo u hagaajiso dharkiisa iyo gurigiisa? Maya, waa bani aadan, waxayna leedahay qalbi, oo waxay leedahay nafsad, oo waxay leedahay dareen, waxayna rabtaa waxaad adigu rabto maskiin yahow. Waxay rabtaa inaad la fadhiisato, la sheekaysato oo nafteeda ciriyoonka ka saarto sidaad adiga sidaas oo kale u doonayso maalin walba. Ee maxaad uga bakhaylaysaa oo aad ugu legsheeganaysaa inaad la fadhiisato saacada ama saacad keliyaba maalintii si aad ugu waranto? Dhagaysana tusaalooyinkan aynu kaaga soo qaadnay noloshii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku soo saaray Albukhaari saxiixiisa xadiiskii Umu Zarc, waana xadiis aad u dheer, waxayna warinada qaarkood sheegayaan inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam isagu uga sheekeeyey Caaisha, laakiin waxaa sii saxsan inay Caaisha iyada uga warantay arrintaa. Waa sheeko ku saabsan 11 naagood oo mid walbo ka hadlaysa ninkeeda iyo sifaadkiisa. Xadiiskuna sidaan sheegnay wuxuu ku yaal saxiixeynka. Xadiiskana waxaynu ka qaadanaynaa siduu xusay Alxaafid Ibnu Xajar, waxaa ku jira oo laga faa'iidaysan inuu ninku si wanaagsan oo fiican kula jiro oo joogo reerkiisa, isagoo ku wadin wanaag oo kula kaftami waxyaalaha bannaan haddii aanay taa keenayn wax reeban. Inaad u sheegato arrimahaaga oo kala tashato xaaskaaga waxay ka mid yihiin waxyaalaha dareensiiya haweenta qiimaha iyo jacaylka aad u hayso. Kamana weynaysid in shaa Allah walaalkay gacalka ahow ra'yi xaggeeda marnaba. Waa sidaas, maxayan raggu mararka qaarkood ula tashanayn haweenkooda? Waxba kuma jaban sidaas. Marka hore wuxuu dareensiinayaa qiimaheeda, wuxuuna uga warramahaya arrimihiisa, dabeetana waxaa dhici karta inuu ka helo ra'yi wanaagsan oo uu ka faa'iidaysto. Sidaana wuu kula fadhiistay oo kula sheekaystay afadiisa, arrimahaasoo idinna Waxay isu soo dumaan labadooda qalbiyood. Sida awgeed dhegayso arrintan dhacday wakhtigii heshiiskii Alxudaybiya. Markii la qoray heshiiska kadib oo uu u laabtay nebiga asxaabtiisii oo uu amray inay gowracaan hadyigooda oo xiirtaan timaha, midkoodna uma soo dhaqaaqin inuu sidaa yeelo. Way ku cuslaatay asxaabtii arrintaa, waayo nafuustooda waxay doonaysay inay galaan Maka, nebiguna wuxuu u yaboohay inay geli doonaan. Markaas wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu galay isagoo murugaysan xaaskiisii Umu Salama khaymadeedii. Markaasay weydiisay oo uu u sheegay waxa dhacay. Markaasaa waxay keentay xal muujinayay aragti dheeri iyo abbaar aqoon, oo waxay tiri Umu Salama: rasuulkii Allow, bax oo gowrac hadyigaaga oo xiir timahaaga. Markaasuu baxay nebigu sala allahu calayhi wasalam oo gowracay hadyigiisa oo xiirtay timaha. Saa markii ay arkeen asxaabtii nebiga rasuulkii alla oo sidaa yeelaya, intay kaceen kulligood bay gowraceen hadyigoodii oo xirteen. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu la tashan jiray xaasaskiisa. Fiiri la tashigiisa Khadiija bilowgii waxyiga. Sidee bay ahayd mawaaqiftii Khadiija ay ugu wehelyeeli jirtay, u kaalmeyn jirtay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sida awgeed waxaan leeyahay la fariisiga afada iyo in loo gaar yeelo saacad la fariisigeeda iyo in lala sheekaysto oo lala tashado oo ninka walwalka iyo walaaciisa uu u tabiyo waa wax ka dhigaya xiriirka ninka iyo naagtiisa mid korta oo kubacda oo xididaysata markiiba uu wadahadal wanaagsan dhex maro. Marka wadahadalka waa habka iyo sida lagu gaari karo iskaashiga iyo isafgaradka iyo isbarashada. Sidaa awgeed waxaan uga digayaa ragga qaarkood inay ka aamusnaadaan xaasaskooda ama soo gelid ama bixid isagoo aan la hadlin, waayo nolosha waxay intaa kadib isu bedelaysaa wax weji keliya leh oo caado ah oo lagu caajiso. Mana ay maqlayaan waxaan ahayn kelmadihii ay cadaysteen: keen waxa, qaado waxa, cun, cab, kac, kaalay, kari, seexo, kac, ay caadaysteen ninka iyo naagtiisa. Cajalad soo noqnoqota maalintii wax badan oo ka dhigaysa nolosha wax lagu daalo oo caajisa. Marka waxaan leeyahay, aaway jacaylkii, aaway dhimrintii, aaway kalgacaylkii iyo naxariistii, aaway sheekooyinkii wanaagsanaa iyo ka waranka quruxda indhaheeda, hadal macaankeeda, dooq wanaaggeeda, bilicdeeda iyo hubka ay sidato, iyo ku ammaanidda wixii ay qabato. Aaway mahadnaqii, aaway u ducayntii. Waxaan doonaynaa inaynu ka maqalno taa nimanka. Waxaan doonaynaa inay nimanka u soo degaan naagahooda. Markaas waa iyaga kuwa ay guusha raaci doonto oo goolka dhalin doona, waana iyaga kuwa arki doona miraha howlaha tijaabiya gacliyayaal. Waxaadna arki doontaan nolol yaab leh. Dabeeto asluub iyo habdhaqan kale waa in loo afgobaadiyo haweenta oo aan la ciriirin oo loo cudurdaaro. Waxaynuna ognahay in Allah casa wajalla uu ka dardaarmay haweenka, rasuulkana sidoo kale. Abu Hureyra, Allaha ka raali noqda, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wanaajiya dumarka oo si wanaagsan oo naxariis leh ula dhaqma dumarka. Waxaa laga abuuray feer, feertuna waa qalloocanta. Dhinaca ugu qallooc badan feertuna waa dhinaca sare. Haddii aad damacdo inaad toosiso waa jibinaysaa, haddii aad sideeda u daysana qallooceeda bay iska ahaan. Marka wanaajiya dumarka oo si naxariis leh ula dhaqma. Bukhaari iyo Muslim. Waxay yidhaahdeen ragga axaadiista fasira oo faahfaahiya xadiiskan, waxaa ku jira tilmaan in looga tago haweenta qallooca wixii bannaan oo uusan uga tegin ninka qallooca haddii ay dhaafto qallooca abuurta ah oo ay ka tagto waajibaad sida salaada, soonka, sakada, adeecidda Alla iyo rasuulkiisa, xijaabka, ama la timaado macsi sida inay xijaab la'aan ku baxdo, nin geeya guriga ka furto iyadoo keligeeda, ragga geeya aan ka xishoon oo ka xijaaban ee dhex gasha, u idanta soo gelidda guriga cid uusan ninkeeda u ogolaan, rag iyo dumar waxay ahaadaanba, kolay ku tahay aabbaheed iyo hooyadeed, cid kale warkood badaaye, inay guriga ka baxda idan la'aanta ninka, Walow ay u baxayso albaab ku dhegan oo daris la ah. Waxaa sidoo kale xadiiska laga kororsan siyaasadda lagu dhaqo haweenka oo ah in laiska cafiyo oo loo sabro qalooceeda caadiga ah. Soomaalidana waa tan tiraahda naag ama u samir ama ka samir. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, yuusan ninka muslimka ahi wax caro iyo naceeb ah u qaadin haweenta muslimadda ah. Arrin buu ku qoonsan karaa, waxaase laga yaabaa inuu mid kale oo wanaagsan ka helo oo uu raalli kaga noqdo. Wuxuu sidoo kale nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, alaa wastawsuu binnisaa'i khayraa fainamaa hunna cawaanin cindakum. War hooy, haweenka wanaajiya oo si naxariis leh ula dhaqma, waa ilmadow idinla jooga ah iyo maxaabiis gacantiinna ku jira. Marka haweenta ninka agtii waa sida qafaal oo kale oo qalbi jabsan oo garab la. Sida awgeed waxaa ku waajiba ninka inuu kabo qalbigeeda oo dhiso niyadeeda oo wanaajiyo oo maamuuso. Ninka waxaa laga rabaa inuu u cudurdaaro oo raalli geliyo afadiisa. Sida awgeed dhegeyso qayba aynu kaaga soo qaadnay noloshiisii sala allahu calayhi wasalam. Anas allaha ka raali noqday wuxuu yidhi, Safiya waxay ku wehelisay nabiga sala allahu calayhi wasalam safar, maalintaasna iyadaa lahayd, owrkeediina waa gaabinayey. Markaasay nabiga sala allahu calayhi wasalam u timid iyadoo ooyeysa oo leh, waxaad isaartay owr gaabinaya. Saa muxuu yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam? Fiiri habdhaqanka iyo dabci wanaagga. Markaasuu intuu kacay nabiga sala allahu calayhi wasalam buu bilaabay inuu ku tirtiro gacmihiisa labadeedii indhood. Wuxuu tirayaa ilinteedii oo aamusinhayaa. Waa sidaas sida uu u dhaqmay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ka wanaagsan akhlaaqda? Sidaas buu ula dhaqmay nebigu sala allahu calayhi wasalam Safiya, allaha ka raali noqde. Qisaduna waa dheer tahay oo waxaa ku soo arooray Safiya inay diiday waxaan ahayn boohin. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u carooday markii ay aqbali weyday cudurdarashadiisii oo ka tegey. Markaasay u timid Safiya Caaisha oo ku tiri, maalintaydan adigaa iska leh oo aan ku hibeeyey haddii aad iga raaligelisid nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasay intay Caaisha soo qaadatay garbasaarteedii oo isu soo qurxisay oo iyadoo unsi iyo khayr sidata wadata oo isu soo carfiday bay markaasi u timid nabiga sala allahu calayhi wasalam oo la fadhiisatay. Markaasuu ku yidhi, maxaad leedahay? Yacni maanta ma aha maalintaadii. Markaasay tiri, dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Taasi waa deeq Alle uu siiyo ciddii uu doono. Markaasuu gartay nabiga sala allahu calayhi wasalam arrinka oo ka raali noqday Safiya ilaa aakhirka qisada. Waxaa soo wariyey Annasaa'i. Mowqif kale, Nucmaan bin Bashiir allaha ka raali noqde, sida ku soo aroortay musnadka alimaam Axmed iyo Abu Daawuud, Albaanina xadiiskan uu ansixiyey, wuxuu soo wariyey in Abuubakar yimid oo idin weydiistay inuu u soo galo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu maqlay Caaisha oo ku qaylinaysa nabiga sala allahu calayhi wasalam, yacni codkeeda kor ugu dhigaysa. Markaasuu u idmay oo u soo galay Abuubakar oo yidhi, gabadhii Umurumaanay, oo u gacan qaaday oo ku yidhi, maama waxaad codkaada kor ugu dhigaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam? Markaasuu nabiga ka qabtay oo gadaashiisa mariyey, kana hor joogsaday inuu gacan saaro. Wuxuu yidhi, saa markii uu baxay Abuubakar wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo isagoo raalli gelin oo ka cudur daaran, iyadoo ah tangafsan oo codkeeda kor ka yeeshay, laakiinse waa dabci wanaagga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo raalli gelinahaya, ma waadan arkeen inaan kaa qabtay ninkii oo idinkala dhex galay oo aan kaa dhiciyey? Wuxuu yidhi, kadib waxaa yimid Abuubakar oo idinsaday inuu u soo galo oo la kulmay iyagoo wada qosli. Saa wuu u idmay inuu soo galo oo soo galay. Markaasuu yidhi Abuubakar, allaha ka raali noqde, rasuulkii Allow, iga soo qaybgeliya nabadiinna sidii aad iiga soo qaybgeliseen colkiina. Marka waxaan leeyahay, haddii uu ninka Jabiyo xaajiska kibirka oo ka soo dega isla weynida oo u cudur daarta xaaskiisa, waxay sidaa ka helayaan faa'iido, waana aadaab sare iyo anshaxsan. Maxaana ka fiican xeerkii Abudar markii uu ku yidhi afadiisa: haddii aad aragto anigoo caraysan i raalli geli, oo haddii aan arko adigoo caraysan waan ku raalligelin, haddii kale wada jiri mayno. Habdhaqan iyo asluub kale waa inaad u muujiso maxabad iyo kalgacayl xaaskaaga, taasoo la doonayo inaad ku muujiso qowl iyo ficilba. Xagga qowlka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam oo aakhirka xadiiska Umu Zarac ee dheer ku soo arooray, wuxuu ku yidhi Caaisha: waxaan ku ahay siduu Abuzarac u ahaa Umu Zarac. Waxaan ku ahay siduu Abuzarac u ahaa Umu Zarac. Wuxuu ula jeedaa xagga dhimrinta iyo daacad ahaanta, waayo Abuzarac baa sidaas u ahaa Umu Zarac. Markaasay tiri Caaisha, siday warinadu qaarkood leeyihiin, aabbahay iyo hooyaday kugu furtaye, adigaa iiga roon oo iiga khayr badan siduu Abuzarac u ahaa Umu Zarac. Wuxuu yidhi Alxaafid Ibn Xajar, waxaa ku jira oo laga kororsan xadiiskan la kaftanka iyo dheelidda ninka ehelkiisa, iyo inuu ogeysiiyo jaceylka u qabo haddii ayan taa keenayn dhibaato, sida inay ku xadgudubto oo ka jeysato oo ay nacdo isaga iyo wax la mid ah. Xaggase uga muujinta zawjada maxabad iyo kalgaceyl ficil ahaan aad bay ugu badnaayeen noloshii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku soo arooray Saxiix Muslimka qaybta caadada dumarka xaylka. Wuxuu Caaisha Allaha ka raalinoda ka soo wariyey inay tiri: waxaan dhalay mar anigoo caado qaba sharaab, dabeeto waxaan u gudbiyey sharaabkii nabiga sala allahu calay wasalam, markaasuu wuxuu afkiisa la raacay meeshii aan ka cabay. Sidaasi waa nooc, yacni nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu raaci jiray halka afka Caaisha ee weelka oo ka dhami jiray. Taasina waa arrin weyn oo wanaagsan. Arrimahan qofka waxay ku beerayaan yaab uu la yaabo akhlaaqsanadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa sidaa habla dhaqanka zawjada. Waxay sidoo kale Caaisha tiri: wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam cadka ka goosan jiray isla meeshii aan ka goostay lafteeda anigoo caado qaba. Allah weyn. Waa sidaas u muujinta maxabad iyo kalgacayl xaaska. Waxaanse maqalnaa maanta nin ay naagtiisa inta siiso maalan tufaax ay dhinac ka goosatay, buu inta qaato zawjka ama ninka mindi ka gooyo meesha ay ka goosatay, isagoo leh waxaan ka gooy meesha ilkahaagu gaareen. Dabcan anshaxaas ma awoodno inaan dadkoo dhan ku farad yeelno, oo waa deeq Ilaahay oo siiyo ciddii uu doono, laakiinse waxaynu caddaynaynaa xaalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo habla dhaqankiisii wanaagsanaa ee xaasaskiisii sala allahu calayhi wasalam. Oo eeg, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey ficilka Caaisha oo caado qabta. Marka arrintu ma aha hawood iyo damac, ee waxay ahayd muujin maxabad iyo kalgacayl. Waxaynu ka qaadan sidoo kale xadiiska inayan waxba ku jabnaan inay afadu kaga horeysa ninka cuntada iyo cabidda. Wataas iyadu dhantay oo dabeeto siisay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Shaki ma leh, edabtu waa inuu bilaabo ninka meeqaankiisa awgiis cuntada iyo cabidda iyo khayrkoodba, laakiinse waxba kuma jabna sidoo kale inuu ka tanaasulo ninka umuuraha oo kale qaarkood kulkuulin ahaan iyo umuujin maxabad iyo kalgacayl xaaskiisa. Waxaa sidoo kale ka mida umuujinta maxabada iyo kalgacaylka xaaskiisa arrintaa Caaisho soo warisay. Waxay tiri: rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tiirsan jiray dhabtayda anigoo caado qaba oo akhriyi jiray Qur-aanka. Wuxuu ku tiirsan jiray dhabtayda sala allahu calayhi wasalam. Falalkaas oo dhammina waa u muujin maxabad iyo kalgacayl uu u muujinayo xaasaskiisa. Waxaana ka mid ah sifaalooyinka, balse ah tan ugu weyn uguna muhiimsan ee uu ku gaari karo zawjka liibaanta guriga muslimkana uu ku xasilo, waa inay isu kaashadaan oo isu kaalmaystaan labada isqaba cibaadooyinka Iyo sunnooyinka iyo alle xuska iyo daacada Alle. Taasi waxay raalli gelisaa Allah jalla wacalaa, gurigana siisaa nolol iyo nuur. Sidoo kale waxay guriga ka bixisaa ruutiinka soo noqnoqda. Maxaana ka wanaagsan inaad aragto laba isqabto oo suuban oo toosan oo taqwo iyo Alle ka cabsi wada leh oo isu kaalmaysta daacadda Alle. Dunidana waa sahay, sahadeeduna waxa u wanaagsan waa sawjada suuban. Maxaa ka wanaagsan inaad maqasho laba isqabta oo ku kulmay kuna kulmeen labadooda qalbood daacada Alle casa wajalla. Tusaalahan waxaan idinka soo qaadayaa guriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Umu lmu'miniin Juwayriya binti Alxaaris oo xaasaskii Nebiga sal slam ka mid ah, waxaa laga soo wariyey in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka baxay qolkeedii wakhti salaad subax markii uu tukaday, iyadoo ku fadhida musallaheeda halkii ay salaada ku tukatay. Markiina uu sala Allahu calayhi wasalam soo noqday barqadii kadib, wuxuu sala Allahu calayhi wasalam la kulmay iyadii oo weli musallaheedii fadhiya oo wardinaysa. Markaasuu yidhi, oo ma waxaad ku sugan tahay weli sidii iyo xaaladii aan kaaga tegay? Waxaan idhi haabay tiri. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, maku baraa kelmado kale aad ku wardidid? Waa subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi ridaa'a nafsihi, subxaana Allahi ridaa'a nafsihi, subxaana Allahi ridaa'a nafsihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi midaada kalimaatihi, subxaana Allahi midaada kalimaatihi, subxaana Allahi midaada kalimaatihi. Oo alla hufid iyo mahdin iyo xamdi noqida. Sidoo kale Caaishana waxay tiri, Nabi sal slam wuxuu tukan jiray salaatuleylka anigoo hortiisa jiifa oo ku gudban. Markii uu soo gaaro wakhtiga salaadiisa witirka buu toosin jiray oo ay tukanaysay salaadeeda witirka. Wuxuu kaloo yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, markii uu ninku u toosiyo xaaskiisa habeennimada salaatuleyl oo ay tukadaan ama wada tukadaan laba ragcadood, waxaa laga mid yeelaa kuwa xusa Allah in badan. Abuu Daawuud baa ku wariyey sanad saxiixa. Waa sidaas iskaashiga la doonayo, waa sidaas habnoolaynta guryaha, waa sidaa sida lagu gaari karo liibaanta dhabta ah guri ku dhisan daacadda Alle. Wuxuu kaloo yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, naxariis Alle baan ugu duceeyey ninkii toosay habeenkii oo tukaday salaatuleylkiisa oo u toosiyey haweentiisa isla ujeeddada, oo haddii ay hurdada isjeclaysiiso kaga feera wejiga biyo si uu u kiciyo. Isla sida oo kale Allaha u naxariisto haweenaydii habeenkii toosta si ay u tukato salaatuleyl oo u toosisa ninkeeda isla ujeeddada, oo haddii uu hurdada isjeclaysiiyo kaga feerto wejiga biyo si ay u kiciso. Haddaba daacadda Alle iyo ku oogidda salaadaha sunnada ah guriga waa nooleyn guriga iyo nuurintiisa. Sida awgeed waxaan leeyahay, maxaa ka fiican inaan aragno labada isqabo oo isu kaalmaysanaya daacadda Alle, xusidda Alle iyo soonka, soomidda maalmaha meelqaadka ah, waa 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka bildayaxeedka bil kasta, iyo isniinaha iyo khamiisaha, iyo inay ku wada kulmaan akhrinta Qur-aanka. Waayo acmaashan waa wadubdhexaadka xasiloonida nolol xaaseedka iyo macaankeeda iyo nuxurkeeda. Qofkii tijaabiyena wuxuu heli doonaa macaanka nolosha xaqiiqdii. Sidoo kale waxaa ka mid ah asluubaha iyo habla dhaqanada zawjada la kaftanka iyo la dheelideeda. Igana raalli ahaada haddii aan soo gaabiyo oo aan ku dheeraan mawaaqifta qaarkood, waayo wakhtiga ayaan noo saamaxayn in lagu dheeraado. Waxaana ka mida tusaalooyinka asluubtan. Waxay tiri Caaisha, Allaha ka raali noqdee, waxaana soo booqday maalin sawda, wuxuuna fadhiistay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam dhexdayada.
Hadda arrinku waa arrin qoyseed, qoyska ku kooban. Sawda xaaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay soo booqatay Caaisha oo dangadadeedii ah. Caaisha waxay tiri rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu fadhiistay dhexdayada, lugihiisa mid waxay saarnaayeen dhabteeda, midda kalena dhabteeda. Arrintanina waxay ka mid tahay dhibrinta, kolkoolinta. Markaasaan waxaan u sameeyey soo dhoweyn ahaan soor yaro jilicsan sida cajiintii ama casiidadii oo kale ah. Markaasaan ku idhi cun, saa waa diiday inay cunto. Markaasaan waxaan ku idhi waad cunaysaa ama wejigaan kaaga bi'inaya, saa waa diiday. Markaasaan xeradii intaan wax ka soo qaatay baan wejigeedii uga bi'iyey. Markaasuu rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam inta ka qaaday lugtiisa dhabteedii, sabab waxay tiri Caaisha si ay iiga aargudato. Markaasay ka qaadatay xeradii wax oo iiga bi'isay wejigeygii, isagoo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu soonayo, dhool birayo, yacni ilka caddeynayo. Mise waxay dibadda ka maqleen Cumar oo leh, Cabdulaahi ibni Cumarow, Cabdulaahi ibni Cumarow. Markaasuu wuxuu nagu yiri rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam, yacni ku yiri Caaisha iyo Sawda, kaca oo dhaqa wejiyadiinna, Cumar baa soo socda ah. Kaasi waa mowqifkaas. Waa tusaale qoyseed iyo tilmaan sidii uu ahaa habdhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo habkuu kula jiray xaasaskiisii ee faraxa, kolkoolinta, dhimrinta lahayd iyo la kaftankiisa sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa, Allaha ka raali noqde. Waxaa soo wariyey xadiiskan Annasaa'i. Tusaale kale, Caaisha Allaha ka raali noqde waxay tidhi, waxaan kula jiray safar rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam anigoo gabar yara. Markaasuu ku yidhi asxaabtiisii hormara. Dabeeto wuxuu igu yidhi kaalay aan orotanne. Markaasaan la tartamay oo kaga orod bidiyey labadayda lugood. Waa kadib ayaan haddana safar ku weheliyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi asxaabtiisii hormara. Kadib wuxuu yidhi kaalay aan orotanne. Waxaan hilmaamay tii hore, marka waan xilboonaa, sidee baan kuga orotamaa rasuulkii Allow sala allahu calayhi wasalam anigoo sidan ah? Markaasuu wuxuu yidhi waa inaad yeeshaa. Markaasaan la orotamay oo uu iga orod badiyey oo yidhi tantii hore u qaado. Waxaan leeyahay suuraysta mowqifkaas gacalayaal. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku jiraa safar iyo duulaan oo waa hogaamiye ciidan, muslimiintana waxay ku jiraan dagaal. Sida ay tahay arrimahaas oo idilna ma ilowsiin nebiga sala allahu calayhi wasalam daryeelka sawjadiisa isagoo safara iyo inuu kolkooliyo oo uu la cayaaro. Waxaana idintiin tusaale saddexaad oo arrintan la xiriira. Caaisha waxay tiri, waxaan ka wada qabaysanaynay aniga iyo rasuulka sal slam hal weel, inagoo qasli qabna oo ay gacmaha iyaguna isdhaafdhaafayaan, iyadoo midkeen walba uu ku leeyahay kan kale iidaah iidaah. Marka kaftanka, kolkoolinta, dheesha, faraxa, maraxa kama maqneen noloshiisa sala allahu calayhi wasalam, xitaa isagoo qasli qaba. Subxaana Allah, wuxuu dhaqankiisa ku salaysnaa oo uu ka shidaal qaadan jiray Qur-aanka. Waxaana asluubkan kaga bixi mowqif laga wariyey Cali bin Abi Taalib, Allaha ka raali noqde, inuu mar u soo galay xaaskiisa Faadima binti Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam iyadoo caday afka ugu jiro. Markaasuu wuxuu damcay inuu la kaftamo oo kolkooliyo xaaskiisa, Allaha ka raali noqde. Markaasuu wuxuu tiriyey labadan tixood ee qurxoon ee gabayga ah. Wuxuu yidhi isagoo la hadlaya cadaygii ku jiray afka Faadima, wuxuu yidhi waxaad calmatay afkeeda cadayahow, ma waadan cadayahow ka cabsaneen inaan ku dagaalo? Haddii aad dagaal cudud u hayso waan kula dagaali lahaa, cidaan adiga ahayn ima caabin cadayow. Tanina waa tusaale kale ee kolkoolinta iyo la kaftanka xaasaska ah. Haddaba waxaan leeyahay waxba kuma jabna inuu zawjka, yacni saygu ninku, u yeelo gurigiisa waqtiyo gaar ah kaftanka iyo laqosolka zawjada, yacni afadiisa, xaaskiisa ama naagtiisa.
Halba sida loo yaqaan. Waayo asluubta iyo dhaqankan waxay farxad iyo reenreen gelin. Sidoo kale wuxuu dhidbaha u goyn caadada soo noqnoqota guryaha badankood. Sida awgeed waa tii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yiri Jaabir, Allaha ka raali noqde, maxaad u guursan weyday ugub gabar gashaanti ah oo aad wada kaftantaan, qososhaan oo dheeshaan? Asluub kale waa inaad kaalmayso oo caawiso haddii ay daasho. Waayo afadu, yacni zawjadu, waa aadane, way jiran oo daali oo mashquuli. Marka waxaa la doonaya inuu saygeedu, zawjkeedu, yacni ninkeedu, tixgeliya arrimahaas oo u kaalmeeyo oo danaheeda u qumo, balse waxba kuma jabna inuu ka qabto mararka qaarkood howlaha guriga. Aan idinka siiya tusaalooyin asluubtan la xiriirta oon idinka soo dhaahay noloshii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay tidhi, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kabihiisa wuu kalan jiray, dharkiisana waa tolan jiray, gacantiisuuna ku shaqaysan jiray sida ninkiinbu gurigiisa ugu shaqaysto. Qof dadka ka mida buu ahaa oo maradiisuu daryeeli jiray oo ri'giisuu maali jiray oo naftiisa buu u adeegi jiray. Bal mararka qaarkood wuxuu xaaqi jiray guriga. Marka ma aha inuu ninka iska weyneeyo howlaha oo kale, waayo waxaa u qumay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri Caaisha, Allaha ka raali noqdee, markiise la addimo mise waa sida inuusan bana garanayn. Marka inaad u nuglaato oo aadan iska weynin xaaskaaga waa waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu gaaro liibaanta. Asluub kale waa inaad dhowrto dareenkeeda iyo damiirkeeda iyo inaad daristo nafsadeeda daraasad qoto dheer. Waxaad la dhaqmaysaa haween, marka waxaa laasima inuu sawjku yahay mid yaqaan oo aqoon u leh nafsadda zawjada si uu ugula dhaqmo asluub ku habboon iyada. Caaisha, Allaha ka raali noqday, waxay tiri, wuxuu igu yidhi rasuulkii Allah sala Allahu calayhi wasalam, waan aqaan markii aad raalli iga tahay iyo markii aad ii caraysan tahay. Waxay tiri, waxaan ku iri, sidee ku garataa? Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi, markii aad raalli iga tahay waxaad tidhahdaa, may waa igu Rabbiga Muxamede. Taasi waa markii aad raalli tahay. Markii aad ii caraysan tahayna waxaad tidhahdaa, may waa igu Rabbiga Ibraahim. Waxay tiri, waxaan idhi, waa sidaas wallaahi rasuulkii Allow, waxaan iska daayaa oo keliya magacaaga. Haddaba markii ay saldhigaan labada isqaba oo isbartaan iyo waxa qof waliba raaligeliya ama ka caraysiiya iyo asbaabta waxaa keena, waxay awood u helaan inay xoojiyaan xiriirkooda oo wanaajiyaan. Asluub kale waa inuu iska jiro caydeeda ama garaaciddeeda ama xumaynteeda. Wuxuu Allah amray in la wanaajiyo haweenka oo lagula jiro sida wanaagsan ee khayrka ah. Wuxuu yidhi Allah kor ahaye, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Aljasaas wuxuu ka yidhi aayaddan, wuxuu amray Alle nimanka inay kula noolaadaan haweenkooda sida wanaagsan ee khayrka ah. Waxaana ka mida macruufka inuu si dhan ugu gudo oo u siiyo meherkeeda iyo nafaqadeeda, iyo inuu simo haddii uu leeyahay in ka badan sawjad oo mid walba xuquuqdeeda sharciga ah si dhan ugu oofiyo, iyo inuu dhib ka dhowro oo shucuurteeda ku dhaawicin hadal qallafsan, iyo inuu ka jeesto oo u leeco khayrkeed, iyo inuusan u kuduudin wejiga oo gafuurka u taagin dembi iyadoon gelin iyo wax la mid ah. Marka hoyga iyo hunguriga iyo huga oo lagu celiisho iyo hadal xunoo lagu yidhaahdo ama ficil xun oo loo geysto, iyo inaad in badan wejiga u dadabto oo u kuduudo markii aad la kulantaba, waxyaabahaas oo idil waa dhaqan xumo ka baxsan wanaag kula joogiddii Allah amray. Waxaana soo gaaray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in ragga qaar garaacaan haweenkooda. Markaasuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kuwaasi ma aha gob. Waxaa idinku khayr badan kuwiina u khayr badan ehelkooda, anigaana idinku khayr badan ehelkiisa. Haddiise ninka uu u baahdo inuu edbiyo markii ay haweentu tahay mid qallafsan oo madaxa adag oo macangegada, way u bannaan tahay, laakiinse si sharciga waafaqsan.
Waxaa sidoo kale ka mid a habka iyo hanaanka la dhaqankooda in loo waasiciyo zawjada hunguriga iyo huga iyo hoyga. Wuxuu yidhi Allah kor ahaaye:
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Waxaana leeyahay, maadaama ay ayaduhu iyo axaadiistu ay dhammaantood sheegayaan in loo waasiciyo reerka masruufka iyo marashada, maxay ragga haddaba ugu ciriirinahayaan haweenkooda iyo ilmahooda? Waxaa ka sugnaatay rasuulkii Alla sala Allahu calayhi wasalam in haddii ay xaaskiisa hawooto wax aan dhib ku jirin inuu u yeeli jiray. Fiiri tusaalahan, Caaisha Allaha karaamada waxay tiri: waxay soo galeen qolo xabashi ah fagaaraha masjidka iyagoo dheelahaya maalin ciida. Markaasuu wuxuu igu yidhi: caddeeyey, ma jeceshahay inaad fiiriso? Waxay tiri: waxaan idhi haa. Markaasuu albaabkii istaagay oo waxaan saaray garkayga garabkiisa oo aan ku tiiriyo wejigayga dhabankiisa. Waxay tiri: waxayna lahaayeen maalinta xabashidu Abaa Qaasim, waa naanaysta iyo kunyada nebiga, wanaag badanow. Wuxuu yidhi rasuulka Alla sala Allahu alay wasalam: besmiya. Waxay tiri: rasuulka Allow sala Allahu calayhi wasalam, ii kaadi. Markaasuu mar labaad albaabkii u istaagay oo yidhi: besmiya mar labaad. Waxaan idhi: ii kaadi rasuulkii Allow. Waxay tiri: igamana ahayn jaceyl inaan eego iyaga aan u qabee, ee waxaan rabay inay haweenka gaarto halka iyo miiqaanka aan agtiisa ka joogo. Waxaa soo wariyey Annasaa'i. Asluub kale oo habla dhaqanka xaaska ah waa inaadan indhaha uga qabsan sawjadaada wixii caragelinaya Allah caza wajalla. Hanaanka iyo asluubkan wuxuu ka mid yahay siyaalaha ugu muhiimsan ee habla dhaqanka sawjada. Waxaynu aragnaa in badan oo nimanka ka mid ah oo ka gaabiyey arrinkan. Nimanku waa ku laba arrinkan, qolo gaabiya iyo qolo xadgudubta. Nimanka qaarkood waxaad arkaysaa inay qallabsan yihiin, ku ad adag yihiin, xaasaskooda u daran yihiin, ku ciriiriyaan waasic kasta. Nimanna xagga kale bay jiraan, waxay gabeen xilkii iyo mas-uuliyaddii Alla saaray, xarig fur u sameeyeen reerkoodii. Islaamkuna labada siyaaloodba uma iman ee waa dhexdhexaad. Waa sidaas niman badan waxay ka tanaasuleen doorkoodii iyo xilkoodii oo madiidayaal u noqdeen hawooyinka xun ee xaasaskooda, madaxana u luleen. Waxay uga aamuseen haweenkooda: kow, bandhigga jirkooda, xirashada dhar cidhiiri ah ama furan, iyo saraawiil ama shaarar ee ku dayasho ah gaalada najiska ah. Labo, waxay kaga aamuseen inay usoo baxaan suuqyada, wareegaan wadooyinka, dhoofaan maxram la'aan. Markaasaad arkaysaa iyadoo la hadlaysa kan, la qoslaysa kaas, la murmaysa mida kan, raacaysa kaa, hadalka dabcin, socod riibale ku socon, isjejebin. Waxaana dhici karta mararka qaarkood inay sidaa yeesho ninkii oo jooga oo la socda. Meeday kheyradii? Xaggee bay ka aadeen nimanka qaarkood? Waxaad arkaysaa qaarkood inaynan dan u gelin ciddii soo booqata, u tagta xaasaskiisa, la fadhiista, la xiriira iyo wax lamid ah, iyo ciddii kaxaysataba oo gaari ku qaadata. Maxay yihiin nimankaasi? Maxaa lagu tilmaami karaa? Ma kuwo haweenka iibiya? Maxay ku kala duwan yihiin iyaga iyo kuwa maareeya carwooyinka dumarka xun ee la soo daawasho tago oo lagu iibiyo? Waa dayuus buu yidhi kaas kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam aan janno geli doonin. Saddex, waxay ka aqbaleen ragga qaarkood haweenkooda inay dalbaan oo lasoo geliyo guriga qalabka qaarkii, sida aflaanta xun iyo qeyrkood, wargeysada xun iyo cajaladaha heesaha iyo wax lamida, isagoon far dhaqaajin oo aan waxna falin. Waa sidaas rag badan waxaa soo galay guryahooda waxyaalo badan oo xaaraana. Waxaana laga yaabaa haddii la weydiiyo midkood inuu yidhaahdo ma ogeen. Subxaana Allah, aaway xilkii uu qaaday? Aaway dowrkaagii? Aaway raganimadaadii? Qofka ugu dambeeya ee ogaada waxaa ka dhaca gurigiisa ma adiga? Waxaasoo idinna waxaa keenay markii uu ka tanaasulay ninku doorkiisii iyo xilkii saarnaa. Markaasay waxay noloshiisa noqotaa naar. Wuxuu doonay inuu ku raaligeliyo sawjadiisa wax caragelinaya Allah, markaasuu Alla u carooday, isaga naagtiisana uu naar uga dhigay. Markaasuu gurigiisa iyo noloshiisa noqday naar. Mise naagtiisa mar waliba u caraysan tahay oo iskala weyn tahay oo ku madax adag tahay oo caayaysa oo si xun ula dhaqmaysa, waayo xarag buu u furay. Wuxuu arkayaa waxyaalo xaaraanah iyo munkar badan oo gurigiisa ah.
Wuxuu ka maqlay xaaskiisa waxyaalo xun, laakiin farma dhaqaajinaya. Allahaynu ka magangalnay. Saxiix Muslimka waxaa ku soo arooray oo Caaisha tiri: waxaa ii soo galay nabiga sala allahu calayhi wasalam anigoo halka laga soo gal guriga ku sameeyey daah sawiro leh. Markaasuu wejigiisii doorsamay markii uu arkay munkarka, markaasuu ka zuuliyey meeshii oo yidhi: waxaa dadka u cadaab badnaan doona maalinta qiyaamaha kuwa sawira waxa ay u ekeysiyaan uunka Alle ee nafleyda ah. Kuma gaabsan hadal nabiga sala allahu calayhi wasalam, isagaa mas-uuleh, guriga isagaa iska leh, wuxuu ku reebi karaa xataa gacantiisa. Markaasuu wuxuu ku reebay af, uur iyo adinba sala allahu calayhi wasalam. Marka iyadoo la doonayo in loo dhimriyo oo si lagula dhaqmo, laakiinse markii ay zawjadu diinta ku xadgudubto, wax kitaabka ama sunnada lagu reebay la timaado, waa inaan laga aamusin ee la toosiyaa. Markii ay la timaado zawjada wax caragelin Allah, waa inaan laga yeelin. Dhegaysta mowqifkan. Safiya zawjadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, xadiiska aan horay bilowgiisii usoo xusnay, markii uu la dahay owrkeedii nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu u yimid Zaynab oo ku yidhi: Safiya wuu la gaabshay owrkeedii ee maxaadan u siin weyday rakuubkaaga? Zaynab waxay tiri: inta aad iga qaaddo owrkayga miyaad siinaysaa yahuudiyaddaas? Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ka hijrooday 3 bilood. Waayo sababta waxay ka hadashay Safiya oo tiri yahuudiyaddaas. Wuxuu ka hijrooday nabi sal slam 3 bilood ilaa ay saamaysay Zaynab arrintaa. Maxay yeeshay? Waxay cadishay nafteeda oo cadishay gurigeedii oo gogashii duuduubtay oo gees ku tiirisay oo ka quusatay inuu u yimaado nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa sidaase eeg xadiiskii sidoo kale kan ka horreeyey. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: dadka waxaa u cadaab badan maalinta qiyaamaha kuwa sawira waxa ay u ekeysiyaan uunka Alle ee nafleyda ah. Subxaana Allah, eeg maxaa sawiro suran iyo tamaasiil guryaha muslimiinta maanta. Wuxuuna yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: malaa'igtu ma soo gasho guri ay ku jirto suurad. Waxaa wariyey Muslim. Haddiina aanay guriga malaa'ig soo gelin, yaa soo gelahaya? Shayaadiin baa soo gelaysa shaki la'aan. Guri ay soo galeen shayaadiin ee hooy shayaadiin noqday, waa sidee xaalka guriga iyo xaalka dadka degan? Waa sidee xaalka ninka iyo naagta gurigaa iska leh? Waxaynu Allah ka baryeynaa inuu xafido guryaha muslimiinta. Arrimahan ku soo xusnay intii hore waxay badan la xiriireen xuquuqda ku saabsan wanaag ku dhaqidda zawjada. Waxaan hadda wax ka taabanaynaa xuquuqda maadiga ah ee la xiriira dhaqaalaha iyo nafaqada ay xaq u leedahay zawjada. Waxaa ku waajiba ninka inuu masruufo xaaskiisa. Waa inuu siiyaa wax ku filan oo hunguri iyo hooy iyo hub ah intii kalaankiisa ah, ladnaan iyo nuurnaanba. Kamana dhacayso oo doon bay ku noqonaysaa xitaa haddii uu gudan kari waayo, maadaama haweenta laga reebay inay u baxdo xoogsi iyadoo la tixgelinayo xaqa zawjka ay agtiisa ku xayiran tahay oo dantiisa u qumaysa iyo danta awlaadiisa iyo aqalkii, oo aanay u bannaanayn oo xaaraan ka tahay inay gurigiisa ka baxdo idinkiisa la'aantii. Haddaba waxaa saaran ninka inuu ka kaafiyo arrintaa oo masruufo. Waxay kaloo ku mutaysatay inay isu dhiibto ninkeeda isu dhiibid dhan oo ay ugu suurageliso si dhan inuu ku raaxaysto. Marka haddii ay naagta isu dhiibto ninkeeda, waxaa saaran nafaqadeeda. Haddii uu nin yidhaahdo waxaan mehersaday naag oo gurigii aabbaheed bay joogtaa, nafteeda weli iima diidin, ma waxaa i saaran nafaqadeeda? Jawaabtu waa maya. Haddiise ay nafteeda u dhiibto, waxaa saaran nafaqadeeda. Haddiise zawjada madax taagto oo ninkeeda u hoggaansamin, ma leh nafaqo. Inay naagta isugu dhiibto ninkeeda nikaax saxiix ah oo ugu xayirto nafteeda gurigiisa bay ku mutaysataa masruufka iyo marashada iyo wax lamida. Haddii ay diiddo inay u raacdo gurigiisa, ma laha nafaqo. Waana in isdhiibkeedu noqdo mid xaqiiq ah oo ah inay timaado gurigiisa. Haddii loo aqalgeeyo masalan, way dhacday dhiibiddii. Sidoo kale waxay la mid tahay iyadoo loo aqalgeeyey haddii ay diyaar u tahay inuu la aqalgalo wakhtigii uu doono, laakiin daaha iyo dib u dhigidda xaggiisa yahay. Markaa oo kale waa ku waajib ninka nafaqada. Haweenta waa ka diidi kartaa inay isu dhiibto ninka sabab sharci ah, sida inuusan siin meherkii lagu heshiiyey ama inuusan dejin oo u diyaarin guri sharci ah, sida inuu dejiyo guri dangaladeeda naag kale oo lala qabo iyagoo aan raalli ka ahayn, ama guriga ay degan yihiin qaar ka mida ehelkiisa, ama guriga Aanay ku idleen shuruudda degaanka guriga sharciga ah. Waxaana shuruuddaas ka mid ah: 1, inuu dejiyo hoy keligeed; 2, inuu asturan yahay guriga; 3, inuu aamin yahay; 4, inuu ku habboon yahay iyagoo kale; 5, inuu qalabaysan yahay; 6, inuu daris wanaagsan leeyahay iyo wax lamida. Haddii uusan guriga lahayn shuruudda degaanka guriga sharciga ah, waa diidi kartaa inay u dhiibto nafteeda, sida inuu la wadaajiyo degaan niman kale oo saaxiibadiisa ama qaraabadiisa ah xaasaskood oo la kiraysto guri, ay markaas maskiintaas ku qasbaysa dan inay xijaabka ku larnaato oo guriga dabadiisa iyo gudihiisa isugu mid noqdaan, iyadoo ay intaa u dheer tahay khilaafka iyo dagaalka ka dhex oogmi kara haweenka kale ee lala soo dejiyey. Hadday sanadkan isku fiican yihiin, mar uunbay isqaban karaan oo isku xumaan karaan. Waxaana kuwaas ka sii daran inay sirahooda bannaanka yihiin oo aan waxba u qarsoonaan karin. Haweentu way diidi kartaa guri sidaa oo kale ah, waayo ma aha guri sharci ah. Sidoo kale haddii uu doono inuu ula safro safar aan aamin ahayn ama ula safro dal gaalo oo dejiyo halkaa meeshaa fidnada uu doonayo inuu dejiyo iyadoo baahi iyo dan u geen, markaa waa diidi kartaa. Diidadeeduna markaa waa diido sharci ah. Haddiise ay haweentu santaagto oo caasiyoodo oo ay ka reebtoonaato wixii islaamka ku waajibiyey, sida inay gogoshiisa iman diido ama gurigiisa ka baxdo idin la'aan, ama diido inay ula guurto deegaan ku habboon, ama diido inay ula baxdo safar bannaan, markaas ma laha masruuf iyo marasho iyo wax lamid ah, waayo waa naashidiyad caasiyada. Haweenta oo ka baxda guriga ninkeeda idan la'aan waa nushuus iyo cisyaan ridaya xaqeeda huga iyo hoyga iyo hunguriga iyo wax lamid ah, haddii ay u baxdo waxaan lahayn sabab sharci ah. Sidoo kale haddii ay arooska diiddo iyo inuu la aqalgalo isagoo siiyey meherkeedii oo tiraahdo ma tagahayo gurigaaga mana raba aqalgal, markaas waa naashisad oo nafaqo ma leh. Sidoo kale haddii ay diiddo inuu u tago, yacni u galmoodo, oo diiddo inay siiso xaqiisa ah inuu ku raaxaysto sabab sharci la'aan, markaas nafaqo ma leh oo waa naashisad ku caasiday Allah. Waana inay u tooba keenta Allah oo ka noqotaa khilaafka iyo qooqa, isla weynida iyo santaagga. Haweentuse way u bixi kartaa wixii waajib ah oo diinta saartay haddii uu ninkeeda diido, sida xajka iyo cumrada waajibka iyo wax lamid ah, iyadoo sifad sharci ah ku baxaysa. Iyo sidoo kale way u bixi kartaa wixii dan iyo baahi keenta oo haddii ayan yeelin geeri tahay ama dhibaato aan laga soo waaqsanayn ay ku imanayso. Haddii ay naagta ninkeeda faqiir yahay, sidee noqonaya xaqeeda? Xaqeeda way leedahay, waana deen ay ku leedahay waajib ah inuu u gudo, inay u cafiso mooyaane. Shakina ma leh in arrimaha labada isqaba ay ku dhisan tahay iscafin iyo iskaashi iyo issaamaxaad iyo maxabad iyo kalgacayl. Marka nafaqada ninka saaran waa saddex: hooy, hunguri, hu. Waxaa soo raaci kara waxyaalaha sida shaqaale haddii ay sidaa tahay caadada beesha, iyo sidoo kale alaabada laisku qurxiyo sida saabuun iyo shaambada iyo biyo iyo shanlo iyo barafuun iyo wax lamid ah, qalabka nadaafadda iyo waxyaalaha laisku carfiyo iyo dawooyinka iyo lacagta dhakhtarka qaato iyo wax lamid ah. Cilaankase iyo waxyaalaha lagu guduudiyo dhaban ama lagu caseeyo tin ma saarna ninka, sida ayanba u saarnayn dahabka iyo xulliga iyo wax lamid ah. Laakiin wuxuu wanaagga ku jiraa iyo dabcisamaan inuu u hibeeyo oo u iibiyo dahabka iyo wax lamida oo u habeeyeeyo ciidaha oo kale haddii uu awoodo. Haweentana waxaa laga doonaya inayan ku cusleen ninka dalabaad, oo haddii uusan siininna ay ka dhacdo mararka qaarkood inay kaalayda diido, taasna looma baahna. Sidoo kale waxaa dhici karta inay u carooto oo xaqiisa ku gaboodfasho, sidaasina waa ku naashisad caasiyad alle. Haddaba markay ogaato haweentu inay waxyaalaha alaabada siinada sida cilaanka iyo wax lamida iyo dahabka iyo wax lamida ayan asalba ku waajib ahayn ninka, ee u sameeyo wanaajin darteed iyo maamuus, way ka qajiraysaa inay ku cuslayso ninkeeda oo ka badbadiso ka dalabkiisa. Xagga cuntadase waxaa ku waajiba ninka inuu u keeno waxa qaalibka quutulbaledka ah ee dabooli kara baahideeda. Xagga suhuga dharka waa inuu siiyo arabtir ku filan oo awdi kara baahideeda guriga gudihiisa iyo dabadiisaba, iyo markay guriga ka soo baxayso jilbaab, xijaab, hagoog iyo wax lamid ah, bilmacruuf si la yaqaan.
Xaggase degaanka ma aha inuu ninka isugu keeno labadiisa naagood guri keliya, gurigaa ha weynaado ama ha yaraadee, waayo dhibaato ayaa ka iman karta masiirka dartii dhexdooda ah. Laakiin haddii iyagoo raalli ka yihiin way bannaan tahay. Waana inaad dejisaa daar u qalanta iyada oo ay ku dhan yihiin wixii uu guriga u baahan yahay oo idil, oo daris wanaagsan leh oo Alla yaqaan ah. Xagga qalabka guriga waa inuu ka kooban yahay oo lagu diyaariyaa waxay u baahan tahay haweentu, sida qol jiif iyo fadhi iyo qalabka jikada iyo cuntada iyo waxa uu guriga u baahan yahay oo idil, sida sariir, waxay ku fadhiisato, waxay wax ku karsato sida digsiyo, mindiyo, malgacado, fargeetooyin, suxuun iyo wax lamida, hadba sida xaalka meesha iyo waxa ay aynigood dhigtaan. Arrimahaasoo idilna waa bilmacruuf si la yaqaan. Waxaa la doonaya in wax walba ku dhacaan bilmacruuf. Ninkana uma baahna inuu yidhaahdo waxaan ku soconayaa wixii ay yidhaahdeen fuqahada oo waajibka keliya ah, wax kalena shaqo kuma lihi waajibka mooyaane. May, oo sidaa ha yeelin. Haddii uu Ilaahay ku waasiciyey risiqa, adna u waasici iyada oo ajar baad ka heli wax allaaliyo wixii aad ku bixisa reerkaaga. Marka u waasici hadiyooyinka, cuntada, dharka, dahabka, gaar ahaan ciidaha. Waayo ma liida haweenka nimaan gun ahayn, gobtase way sharfaanoo maamuusaan. Zawjka waa ninka tusaalaha fiicana ee ma aha kan aan kaftanka aqoonin, qabiidka ah, marnaba aan qoslin, ee waa kan hagaajiya la dhaqankeeda, xuquuqdeedana si kaamil ah ugu oofiya. Haweentan xaqeeda wuxuu ku dhacaa oo ay ku beeshaa dhowr arrimood. Kow, adeecid la'aanta ninka. Labo, iyadoo guriga ka baxda idan la'aan. Saddex, inuu furo oo ciddo baxdo. Afar, inuu dhinto. Markuu dhintana ma leh masruuf, nolosha iyo wax lamida, ee waxay qayb ku leedahay dhaxalkiisa iyo wixii uu ka tegey. Haddaba haddiinu dhinac kale wax ka eegno, masalan haddii uu xumaado xiriirka ninka iyo naagta oo khilaaf jiro, waa inaan cadaaladda laga tegin oo aan lagu dulmi filan qofka kale, waayo dulmigu waa mugdiyo gudcur badan oo damah oo lagu hayhaabo qiyaamaha, waana inaan laysku been abuuran. Allah kor ahayo wuxuu yidhi: weylun lilmutafifiin, hoog bay leeyihiin xaqduudsiyaasha. Wuxuu kaloo yidhi jala wacalaa: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, ha ka dhimina dadka oo ha duudsinina xuquuqdooda iyo waxyaalahooda. Wuxuu kaloo yidhi kor ahaye: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Oo yaynan idinku xambaarin naceebka aad u haysaan qoon inaydaan cadaalad falin, cadaalad fala, sidaas baa xigta dhowrsimida iyo Alla ka cabsiga. Haddaba haddii ay dhacdo in sidii wanaagsanayd la waayo, ma aha in la kala tago, waayo guryo badan baan ku dhisnayn jaceylka qaraamiga ah oo haddana dhisan. Nin baa wuxuu u yimid Cumar, Allaha ka raali noqdee, wuxuuna qorsheynayay ninka inuu furo naagtiisa, waayo wuxuu dareemay inaysan jecleen. Markaasuu Cumar ninkii ku yidhi: oo yaa kugu yidhi haddii jaceylka la waayo waa in la kala tagaa? Waxaa tixgelinaya sidoo kale xiriirka guud, mustaqbalka siday arrin noqon iyo wax la mid ah. Anigu malihi jaceylka looma baahno, laakiin waxaan leeyahay arrimaha kalena waa in la tixgeliyaa. Waa in la ogaadaa in wiilkii ama gabadhii rayada ayan weli dhalan, welina aan lahayn. Mawduuc sidoo kale xusud u baahan waa maseerka. Waxaa jira laba nooc oo maseer ah: maseer Alla jecel yahay iyo miduu neceb yahay. Maseerku Alla jecel yahay waa in laga xumaado oo la diido wax waliba oo xun oo sharafta naagta waxyeelaya ama xaaraan u horseedi kara. Nebiguna wuxuu sheegay saddex inaysan geli doonin janno, wuxuuna xusay oo ka mid ahaa addayuus, oo ah ninka ku eegta naagtiisa xumaha iyo ku caasinteeda Alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Dayuus waxaa la yidhahdaa qofkii aan dan u gelin yaa u yimaada xaaskiisa, yaa la fariista, yaa soo booqda iyo wax lamid ah. Maseerna waa jiraa xun oo Alle neceb yahay, waana midka ku dhisan shaki aan lahayn sabab caqligala. Waxaa haray inaan wax ka taabto oo xaqa zawjada ah galmada iyo wixii la xiriira. Mar Cumar, Allaha ka noqdeeda, habeen kormeer ahaa isagoo fiirinaya qof dhibaataysan ama kaalmo u baahan. Markaasuu wuxuu soo maray guri, wuxuuna maqlay haweeney tirinaysa tixa gabay ah oo ku leh tixahaas: habeenkii waa madoobaaday, Oo dheeryahoo igu dhib badan yahay, mana haysta cid aan la hadlo oo ii wehel yeesha. Haddiina aan Ilaahay ka baqayn xaaraan baan ku dhici lahaa, ee Ilaahay baan ka baqaya. Markaasuu waraystay arrinteeda, waxaana loo sheegay in ninkeeda jihaad ku maqan yahay muddo oy u hillowday. Wuxuu isla markii u tegay gabadhiisii Xafsa oo weydiiyey su'aal, kana xishootay inay u jawaabto. Wuxuu yidhi, imise ayay naagtu moogaan kartaa ninkeeda xagga galmada jimaaca? Aad bay uga xishootay inay ka jawaabto, laakiinse ugu dambayntii waxay tiri 4 bilood. Markii uu taladaas helay, wuxuu wareegto ku soo saaray go'aan in ciddii jihaad u baxda iyo duulaan in ugu badnaan 6 bilood oo safarka ku jiro muddadiisa ka maqnaado reerkiisa, 6 bilood ka badanna uusan moogaan. Qiso kale, naag baa u timid Cumar Allaha ka raali noqday oo tiri, amiirkii mu'miniintow, ninkayga waa soomaa maalintii oo ku soo jeeda habeenkii salaatuleyl, waana nacayaa inaan ka sheegto isaga, waayo waa Alla yaqaan. Cumar ma fahmin arrinkeeda, wuxuu yidhi, maasha Allah, waa nin wanaagsan, muxuu Ilaahay nin wanaagsan ku siiyey. Haweenkii way ku celisay mar labaad hadalkii. Cumarna wuxuu mar labaad ugu jawaabay isla jawaabtii hore oo wuxuu yidhi, muxuu Ilaahay nin wanaagsan ku siiyey. Markaa waxaa barbar fadhiyey Cumar nin yidhaahdo Kacab al Asadi. Wuxuu eegay Cumar, amiirkii mu'miniintow, haweentani waxay xaqiiqdii ka eed sheeganaysaa ninkeeda inuu ka gees noqday oo dan u gelin baahideeda galmada iyo waxa ninka iyo naagtiisa dhexdooda ah. Saa Cumar wuxuu yidhi, waa hagaag, maadaama aad adigu fahantay ujeeddadoodii, haddaba adiga u kala garsoor iyada iyo ninkeeda. Markaas baa ninkii la keenay oo lagu yidhi, haweentaadu waa kaa soo eed sheegatay. Ninkii wuxuu yidhi, ma waxay ka sheeganaysaa inaan siin cunto iyo cabid iyo wax la mida? Qaaligii wuxuu yidhi, may, waxaase kala dhex gashay naagtii oo tirisay tixo gabay ah, iyadoo leh in ninkeeda jaceylka uu u qabo Allah iyo cibaadadiisa ay ka fogeeyeen iyada. Ninkii wuu gartay danteedii oo isna tiriyey tixo kale oo qurxoon oo leh in jaceylkiisa uu Alle u qabo uu ka yeelay inuu ku mashquulo cibaadooyin kala duwan. Kadibna qaaligiibaa wuxuu ku jawaabay isna tix gabay ah oo saddexaad, isagoo isku dayaya inuu si aayar ah ugu ishaaro in loo baahan yahay inuu ninku ahaado saalix suban, laakiinse ay waajib tahay sidoo kale inuu siiyo naagtiisa xaqeeda ay leedahay. Kadib wuxuu xukmiyey inuu 3 habeen ku howlnaado falalkaas, soon, salaad iyo wax lamida, laakiin habeenka afraad buu ku yidhi, iyada ka agdhowow. Cumar meesha ayuu fadhiyey, wuxuu aada ugu bogay fahanka iyo xikmadda qaaliga Kacab, wuxuuna ku yidhi, ma garanayo, ma waxaan ka yaabaa garaadkaaga iyo garashadaada dheer aad garatay cabashadeedii, mise ma waxaan ka sii yaabaa sidii fiicneed aad ugu kala garsoortay? Tag oo waxaan guddoomiye kaaga dhigi doonaa Basra oo Ciraaq ku taal. Qisooyinkanna waxaa ku jira duruus aynu ka qaadanno asxaabtii iyo aragtiyooyinkoodii ee ku saabsan sida la doonayo inuu ahaado xiriirka ninka iyo naagtiisa, gaar ahaan xagga galmada. Bal waxaa jira xusad gaar ah oo la xiriira galmada oo axaadiis kaga sugnaatay nebiga sala allahu calayhi wasalam, sida ducada lala yimaado intaadan u galmoon xaaskaaga oo ah inaad tidhaahdo, allahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaana maa rasaqtana, allow naga fogee shaytaan uu ka fogee shaytaan wixii aadna siiso. Xadiis kalena wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi, waa inuusan qofka ugu boodin naagtiisa sida xoolo oo kale, ee waa inuu hordhac sameeya. Asxaabtii waxay weydiiyeen, hordhac maxay ah? Wuxuu yidhi, baasho iyo baashaal, yacni dhunkashooyin iyo wada sheekaysi, taasoo ay 1400 sano tagtay markii uu yidhi nebiga, iyadoo markaas ka hadalka waxyaalaha oo kale weliba uu ka hadlo qof ahludiin ah qariib ahayd, oo weliba sheego in labada qof ay wada raaxaystaan ee mid keliya ayan raaxada ku ekaan, sida awgeed uusan ninka degdegin oo geedkiisa ka soo siiban geedkeeda iyadoo weli aan raaxadeeda bogan. Qur-aanka xitaa in galmada laga hormariyo baasho iyo baashaal waxaa jirta aayad u xustay si dulmara oo ishaartay, waana aayadda 223 ee suuradda Albaqara. Allah wuxuu yidhi kor ahay:
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم
Haweenkiina waa beer aad leedihiin ee uga taga meeshii aad doontaan, maadaama ay tahay halka aad uga tegaysaan farjiga oo ayan ahayn dabada. Naftiinana hordhac u sameeya. Waxaa laga qaadan karaa waqadimuu lianfusikum, naftiina hordhac u sameeya, in loo sameeyo hordhac galmada. Taasina waxay muujinaysaa sida islaamka wax waliba u koobay, waa diin iyo dowlad, adduun iyo aakhiro, habnololeed dhan oo liibaan leh ee Ilaah mahad ha naga gaadho naga yeelay muslimiin. Sidoo kale aayaddu waxaynu ka qaadanaynaa inay xaaraan tahay in haweenta looga tago xagga gadaale, yacni dabada. Waxaana taa laga qaadanaya inay xaaraan tahay in haweenka dabada looga tago. Axaadiista nabigana sala allahu calayh wasalam waxay xuseen in uga tegidda haweenta xagga gadaale dabada ay tahay kufri iyo gaalnimo, iyo in qofkiisa uu yahay naclad qabeen. Sidaa awgeed waa inay ragga iska jiraan waxyaalaha ninka ku kaalmeynaya fulinta waanooyinka iyo talooyinka aan soo xusnay, Allah iyo rasuulkiisana ku amreen. Waxaa ka mid ah: kow, inaad Alla la kaashato; laba, inaad qof suuban tahay oo Alla yaqaana; saddex, inaad marka horeba guursatid gabar ahludiin ah oo Alla ka cabsata oo u hoggaansan sir iyo saaqba, oo dabcisan oo samir badan oo saraa'ir wanaagsan oo gacal ah oo aqoon leh mid diineed iyo mid duniyeedba. Soomaaliduna waa tan tiraa: wiilkaaga maalin buu hiilkaaga baahan yahay, waa markii aad hooyadii doonayso. Afar, inuu guriga uu ku koobnaado ninka iyo naagtiisa iyo ilmahooda, iyo haddii loo baahdo shaqaale, qaraabaduna idinka dhexaysa, gaar ahaan kuwooda wanaagsan ee Alla ka cabsiga leh ee dhowrsoon, isbooqasho iyo isutag asbuuci mara iyo wax isutar. Martida waa 3 maalmood, waana in la maamuuso. Wixii ka badan dhibsi waa ka imaan karaa iyo dembi. Haddiise ay duruuf keento inuu qof ehel ah ama saaxiib la joogo reer, waa inuu marka hore ka helaa idan ehelkeeda iyo idanka ninka guriga iskale. Kadibna waa inuu qofkaas sabab u noqdaa khayrka iyo suubanaanta guriga iyo taqwada iyo toosnaantiisa, isaguna ama iyadu ay tahay af suuban. Waana inayan kala tegin labada isqaba. Waa inuu noqdaa qof intaas ku howlan khayr, Qur-aan akhris, Alla xus, cilmi kororsi, ka qayb qaadasho u khidmaynta guriga, khayrka amra, sharkana reeba, oon hadal badnayn, oo xanaan aqoon, oo Ilaahay ka baqa, oo dhowrsoon, oo afgaaban. Shakina male, waxaa fiican in haddii uu nin yahay rag wanaagsan la dego, haddii ay haween tahayna guriga aabbaheed reerkeeda joogto ama guriga ninkeeda, oo qoys waliba uu ku koobnaado ninka iyo naagtiisa iyo ilmahooda iyo wixii shaqaale ah ay ka maarmi waayaan. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanudayaa mawduucan inay ragga ogaadaan in xikmadda, dabci wanaagga, dulqaadka ay yihiin canaasir loo baahan yahay, sabarkuna waa sad. Ogowna in liibaanta furaheeda gacantaada ku jiro ee ha iska dayicin walaalow gacaliye. Adigaa ka dhigi kara noloshaada barwaaqo iyo baraare ama naar iyo cadaab lagu gubto. Waase goorma? Waa markii aad ogaatid in la dhaqanka zawjada yahay fan. Intaan hadalka ka bixinna waxaan leeyahay baraarujin ahaan haweentoy, waxaan ku xusuusinayaa inuu darsankani leeyahay in ka hartay iyo in aan ka go'i karin. Ee sidaad ugu dadaashay oo u dhegaysatay darsigani, ku dadaal oo dhegayso inta ka hartay si liibaanta kugu iltiranto. Waayo liibaanta laguma gaaro in labada isqaba xaqooda wada ogaan oo wada gutaan mooyaane. Haddii uu xataa ninkaagu ahaan lahaa malag, haddii aadan xuquuqda ku saaran gudan, waxaan shaki ku jirin inay taa guriga duminayso. Sida ayna la dhaqankaaga u yahay fan, sidoo kale la dhaqankaaga ninkaaga waa fan kale. Taasina haddii Alla idmo waa darsinkeenna kale ee magaciisu yahay Madiideynta Bannaan, oo ka hadlaya xaqa ninka iyo habka u wanaagsan ee la dhaqankiisa. Aquulu qowlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuur araxiim. Waa mu'asasada Saad Suuban oo
تهاني الحب تسبقنا إليها وتنثور وردات.